Ardada dhigata jaamacadda Samsam qaybteeda beeraha oo marar badan tijaabooyin kala duwan ku sameeyey qaabka ciiddeena uga bixi karo miro aan horey dalka uga bixin ayaa haatan tijaabo ku sameeyey geedka strawberry-ga, iyagoona ku guuleystay in si wanaagsan uga baxo ciidda Soomaaliya. Qaar ka mid ah ardayda sameeyey tijaabadan oo Bilo TV la hadlay ayaa sharaxaya hanaanka ay u mareen tijaabadan guuleysatay.
Sanadkan waxaan tijaabinay strawberry. Keliya maaha waxaan tijaabinay strawberry, laakiin different varieties ayaan tijaabinay oo ah fruit vegetable, sida barandha ayaan tijaabinay oo jaamacadda. Marka hadafka aan ka leenahay waxay tahay in Soomaaliya dalagyada aan ka bixi karin oo la yiraahdo maba kama bixi karaan, in ay dhahaan maadaama agronomist aan nahay in way bixi karaan aan dhahna. Dabcan cimilo badan ayaa ay u baahan yihiin oo ah qaboobe, kuleele ay u baahan yihiin. Dalagyada qaarkood sensitive waay, sida ma ahan inta laiskaga rida wax soo baxaya ma ahan, waxay u baahan yihiin in si taxadir loo fiiriyo.
Waxaan aad ugu faraxsannahay inaan soo saarno strawberry oo weliba dalka weli aan uusan uu ka bixin, oo ah yani markii ugu horeysa uu ka baxay. Waxaan rajeyneynaa yani gobollada dalka Soomaaliya inaan geyno, yani se u kaaftoomaan strawberry dibadaha laga keenayo, si aan waddankeena mar walba yani tijaabo aan ku sameyno miraha ka bixi karo.
Miraha strawberry-ga oo aad uga baxa dalalka qabow ayaa tijaabadan lagu ogaaday in si wanaagsan uga bixi karo cimilada dalkeena, sida uu inoo sharaxay hormuudka kuliyadda beeraha ee jaamacadda Zamzam.
Maanta waxaa miiska inoo soo saaran dalagga loo yaqaano strawberry-ga oo tijaabo aan ku sameynay. Dabcan strawberry markaa Soomaaliya ama maqashid waddanka ma ka bixi kara isleeyihiin, laakiin wuu ka bixi karaa hadda tijaabada la sameeyey awgeed. Xitaa suuq wuu gaaray hadda strawberry-gana isticmaalan, suuq wuu gaaray. Dabcan strawberry markii la fiiriyo cimilada qabow oo ka baxaa la leeyahay, laakiin waxaa jira variety qaaraa jiro oo ka bixi karo kuleelaha ka bixi karana waa jiraan. Dabcan markaan keenaynay waxaa la kulannay challenge aa la kulannay oo ah kuleelka dartiisa. Waagii hore greenhouse oo ku abuurnay asagana wada kor bac ka ah oo kuleel temperature-ka oo sareeyo, laakiin markii dambe waa bedelnay in aan greenhouse kor dhan shabaq ka ah inaan ku beerno, waana soo saarnay, suuqan waa u iibgeynaa hadda la maraayo, waana sii badi doonaa intaan ahayno. Strawberry wuxuu ku fiican yahay sidiisana abuurkuna waa laga beeraa, sidoo kaleetana geedka qayb ka mid ah waa la beeri karaa, sida mooska loo beero oo kaleeta loo beeraa. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allah strawberry halkan aan ku hayno inuu waddanka dhan wada gaaro oon aan beeraleyda dhan aan ay wada tacbadaan aan rajaynaa hadduu Ilahna gaarsiiyo.
Tijaabooyin kala duwan oo ay sameeyeen ardayda iyo maamulka kuliyadda beeraha ee jaamacadda Samsam ayay ku ogaadeen in ciidda Soomaaliya ay tahay mid aad ugu wanaagsan nooc walba oo beerasho ah, sida uu mar kale inoo sharaxay hormuudka kuliyadda beeraha Yaxye Cabdulaahi Ciise.
Sidiisa horta ciidda okay waa ciid, wax problem kama taagan, laakiin problemka wuxuu ka taagan yahay cimilada kuleelkoo diida. Xoogaa wuxuu jecel yahay cimilo xoogaa qabow ah. Sidiisana wuxuu ka baxaa heerkulka markuu gaarayo 24 degree centigrade ayuu ku bixi karaa. Laakiin saas haystaan waxaan rabnaa dalag kasta markuu waddanku cusub yahay markii la keeno, marka koowaad waxaa laga yaabaa inuu la qabsan waayo, laakiin haddii lagu celceliyo oo selection la siiyo geedaha ugu fiican markaas la doorto oo la sii beero, waxay noqonaysaa dalagaas inuu waddanka la qabsado, wax soo saarna oo sameeyo. Dabcan waxaa ognahay strawberryga hadda suuqa markaa tagto oo kaleeto kiiladii inay ka joogto $20, waa wax aad u badan soomaa. Waxaas waxaa keenay in $20 gaartana waddanka kama bixi karo waay. Laakiin hadduu waddanka ka baxdo, tijaabadan oo ka baxo, beeraleyda aan siinan aad u beertaan oo soo baxo, waayo qiimahaas $20 ma sii joogi doono, hoos u soo dhici doonaa, 10 iyo wax keer inuu imaada rajeynaa. Cid walbana ay isticmaali karta hadhowti asoo fresh inay cuni karto.
Waqti dheer oo bulshada Soomaaliyeed aynay ka faa'iidaysan jirin wax soo saarkooda beeraha hadda way sii dhammaanaysaa kadib markii ay soo baxeen dhalinyaro Soomaaliyeed oo baratay cilmiga beeraha, kuwaasoo leh aqoon iyo farsamooyin cusub oo ku aadan cilmiga beeraha. Mulki Cabdiraxiin Xasan, Bilo TV, magaalada Muqdisho.